Waxaan rabaa marka ujeeddada laga leeyahay tababarka iyo matalaadda maxkamadda loo sameynayo oo dadka idin tababaraya sameynayaan, idinkuna aa qeyb ka tihiin, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye cadaaladda Soomaaliya meeshii ay taagneed shalay ma taagna, waa ay isbeddeshay. Waxay u socotaa in lagu dhaqmo xeerarka, in la hirgeliyo sareynta sharciga oo uu dastuurka u horeeyo, dhammaan xeerarka dalka uu leeyahay oo nooc kasta ahna in la hirgeliyo. Sidaasaa waxaa lagu gaari karaa ujeeddo kasta oo waddankan u baahan yahay in la gaaro, oo ay ku jirto dhaqaalaha inuu hagaago, maalgashi in la helo, in amnigu hagaago. Waxaa lagu gaari karaa in dad tababaran, waxa ay sameynayaan aada u yaqaana, tallaabooyinka ay qaadayaan yaqaana, fahansan waddooyinka iyo wadiiqooyinka ay u marayaan markay baaris ay sameynayaan, marka ay dacwada oogayaan.